Waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad. Haddii nin lejan yahay, waa nin lejan ah.
Bacalwaan iyo Cabdiqaadir Boos horta aniga waa saaxiibaday weeye, laakiin labadaba shooladayday kulaaleen, labadaba shooladayda bay maalmahan kulaalayeen.
War lejanow, Balwaan dhe, Balwaan, Balwaan, magaca saxda Balwaan waaye.
Nin oday aan saaxiib nahayna waa tahay, fikirkaagu waa isbedeli karaa. Nabadii nolol waxyaabaha hadda qaybinaysana waa ku soo gaari karaan, waa lagu sixiri karaa, waa lagu talaali karaa, wax badan baa ku bedeli kara. Bini aadan baa tahay adiga iyo booska, laakiin wax yar baadan leeyahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ninka aad maanta ku gaftay wasiirka arrimaha dibadda, khaasatan aniga waa in adeerkay weeye, laakiin wuxuu u shaqaynayaa waa ummad Soomaaliyeed wey. Saa adigu dowla saad adigu xukuumadda u haysato, aad u haysato dheri in la dul taagan yahay, aniga ninkaa waa in adeerkay weeye, waa nin Ciise Maxamuud haddaa ku barayaa.
Yacquub Siyaadow, horta lejanaad tahay. Anigu hadda kollayto qabyaaladna kuguma aqaan. Balwaan iyo Cabdulqaadir Boos, maxaad dhihi rabtaa maantay?
Laakiin ummadda Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, u shaqayn maayo reerka aad ka dhalatay oo aad ceebeynaysid ee Abgaal la yidhaahdo. Abgaalna adiga in Abgaal ahaan lagugu jawaabaana waa ceeb. Adiga hee in Abgaal ahaan lagugu jawaabaana, adiga Cabdiqaadir Boos, labadiinaba ceeb bay noqonaysaa.
Kuraajada iyo dadnimada, sharafta iyo karaamaha intaba waan kuga ogaay. Ninkan aad aragtaan ee muuqaalkiisa aad soo daawateen waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad. Haddii nin lejan yahay, waa nin lejan ah. Haddii nin rag ah oo go'aan leeyahay, waa nin rag ah oo go'aan leh, hadaf leh, meeshuu u jeedo iyo meeshuu ka jeedana garanaya. Waa afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad waa nin Daarood ah, u dhashay Kablaalax Daarood Harti ah. Waa nin bah udba lacag ah, Almajeerteeniya. Waa nin Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ah. Waa nin haddii nin raga ou rag yahayna nin raga ah. Waxaan isla soo marnay waqti dheer. Waa nin badbaado qaran ah oo xaqiiqati welina hadafkiisa ku taagan. Raggan oo ka hadlayana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel waxaa laga dhigtay ma liibaanaha lagu liibaano, laakiin labada nin oo ka hadlayo ayaga ayaa iska dhigay ma liibaanaha lagu liibaano. Waxay dowladdii Nabad iyo Nolol ayay waxay ku soo ahaayeen mucaarad, dowladda Xasan Shiikhna wax ayay ka soo dhiseen. Laakiin waxaan maqli jiray masugato mahar ma lahan. Dowladdii oon 100 maalmood joogin ayay mucaarad naqdeen, ay mar kaleetood halgan iyo ma liibaanaha lagu liibaana ayay u laabteen. Ninkan odagaana halkiisi iyo hadafkiisi ayuu taagan yahay. Hadda xilligan la joogo anigay asigu isku hadaf baan ahayn, haddana isku hadaf baan nahay, horena iskugu hadaf baan ahayn. Wasiirka uu ka hadlaayo waa wasiirka arrimaha dibadda oo maalmahan Cabdulqaadir Boos iyo Balwaan ay saas ugu dheganaayeen oo ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho uga tegey. Xasanna wafdigiisii wuxuu ka dhigtay beeshiisa, laakiin Xasan waa baxay oo dalka Maraykanka waa uu aaday. Wasiirkana arrimo shaqo ayuu halkan u joogay, haddii uu dhammaystayna waa ka daba tegey. Shaqaduna waajib kuma aha in hal mar layska daba baxo. Sidaa awgeed qalad waa dhacaa. Yacquub Siyaadna wuxuu yidhi nimankan anigu beel ahaan inaan wax idinkaga sheego xaq ma aha. Beel ahaan laba nin ma matalaan aan ku leeyahay Yacquubow. Wixii qalad ahna rag qalad waa galaa, laba qof iyo qofna rag waa ka xumaadaan. Raggaana dee kollayta Hawiye iyo Abgaal Iyo Mudulood midnaba waxba inaadan u dhihin waad ku mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay wixii qaldamay cimaamad baan ka sidnaahe, raalli ka ahaaw Yacquub Siyaadow. Kollayto Soomaalidu waxay tidhaahdaa bad dhan hal malaay ayaa qurmiya. Qaladki dhacay labadaa nin oo dhallinyarada ah ayaa iska leh. Kama wada dhexeeyo Hawiye, kama wada dhexeeyo Mudullood, kama wada dhexeeyo Abgaal, kama wada dhexeeyo Wacays leh. Waa laba nin. Waa sida aad u garatay ood uga gacan weynaysatay. Waxaan ku leenahay annaguna raalli ahaw Yacquub Siyaadow, nin oday ah oo legend ah, oo haddii nin legend yahay legend ah ayaa tahay. Sharaf iyo karaamaan kuu haynaa haddaan nahay reer Muqdisho, haddaan nahay reer Banaadir. Waxaan ku leenahay hawshaada horay u wado, horay u soco. Uqareemidaadii shacabka Soomaaliyeed weli halkeedii ha noo ahaato. Horay ayaan u wada soco doonaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Sharaf iyo karaamo ayaan ku haynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee i daawanayana waxaan leeyahay fadlan muuqaalka iga sii share gareeya, like-na iga saara. Channelkayga Hanmaal Media ayaa noo madaal ah, page-kana follow-da hala reeb marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.